Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, xalay ilaa iyo maanta waxaa dalka Soomaaliyeed iyo weliba dunida aad looga hadalhayaa arrinta ku saabsan biyo xireenka webiga Niil ee sameysay Ethiopia. Haddaba biyo xireenkan webiga Niil waxaa dhici karta dadka Soomaaliyeed inaysan aad u garanaynin waxa uu yahay. Way maqlaan Ethiopia mataan dam bay samaysay, biyo xireen bay samaysay, howlaha way jiraan, laakiin inaysan garanaynin baa dhici karta. Marka horta biyo xireenkan webiga Niil loo yaqaano mataqaanay Grand Ethiopian waa biyo xireen ama mashruuc tamarta korontada laga dhaliyo loo yaqaano hydropower. Marka waana biyo xireenka ugu weyn baa la yidhi Africa, wuxuuna ku yaalaa waa webiga Abay, Blue Nile ku yaalo gobolka Benishangul Gumuz yuu mataqana ku yaala Ethiopia, xadka u dhow mataqaanaa Sudan. Haddaba marka dhismaha iyo weliba awoodda, horta mashruucan biyo xireenkan webiga Niil waxaa la bilaabay 2011-ka, 2011-ka waad garanaysaa ayaa la bilaabay. Marka waa xilli aanan dhoweyn. Haye, biyo xireenkan dherarkiisa wuxuu dhan yahay 145 mitir, 145 mitir iyo mataqana ayuu gaarayaa. Dherarka iyo ballaca 1780 mitir. Awoodda leerka biyaha, muxuu ahaa, kaydinta biyaha in ka badan 74 bilyan oo mitir cubic BCM. Korontada dhalinta capacity waxaa weeye waa 6450 watt oo megawatt. Qiimaha mashruucan qiimihiis waxaa weeye 4.8 billion. Dadka qaarna 5 bilyan bay mataqan ku sheegayeen, laakiin 4.8 billion sida saxda ayaan soo xiganay weye yuu mataqana yuu gaaraya. Dadka ku waxyeeloobay ee ku dhintay waa 13,000 intii mashruuca uu socday. Ujeeddada marka laga leeyahay maxay tahay? Ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye in la helo koronto raqiisa oo Ethiopia ay hesho, iyo kobcinta dhaqaalaha, horumarinta warshadaha. Sidoo kale Ethiopia waxay tiri waxaan u iibgeynaynaa ama u dhoofinaynaa arrintan iyada ah korontadan waddamada deriska, sida waxay dhahaan Sudan, Kenya iyo Jabuuti, kuway soo hadal qaadeen, laakiin ilaa meelo kale inay geynayaan iyada lafteeda mataqaanay way sheegeen. Marka 2025-ka yaa mashruucaas lasoo gabagabeeyey. Waxaana ka qayb galay madax badan oo Afrikaan. Madaxda ka qayb gashay waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay waxaad arkayseen ninkii Abiy Axmed oo ilmeynaya. Muxuu la ilmeynayaa? Wuxuu arkay riyadii ee Ethiopia ku riyoonaysay inay noqdaan Africa nimanka soo saara korontada, koronto raqiisa oo weliba biyahaasna ay keydiyaan. Intii markay u arkay iyo mashruucu isku duba dhacay, hawshoo dhammaatay, Masar wixii ay sheegayso mataqaanay noqday hal bacaad ugu lisay, ninkii mataqan waa iska ilmiyey. Waxaa la joogo adeerkeen Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garab joogo, oo isagana muxuu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud? Isagana waddankiisa wuxuu ka fuliyey mashaariic waaweyn buu ka fuliyey. Mashaariicda waxaa ka mid e wax alle iyo wixii ku jira qubuuraha horta wuu soo saaray. Wax alle wixii qubuuraha ku jiray horta wuu soo saaray. Waa mashruucii ugu weynaa. Waxaa kaloo uu sameeyey wax alle iyo wixii mataqaanaaye danyar ahaa guryahoodu ka saaray. Ka buxuu yidhi danyar meesha lagama ogolo, qof uun xoogaa jeebkiisu kusan yahay bisa looga baahan yahay. Danyartii banaanka la geeyey, qubuurihii banaanka la geeyey. Waxaad arkayseen meydad safar ah oo 15 sano iyo 10 sano ku xabaallaa Muqdisho oo safar ah oo intay ka tageen Muqdisho ilaa Guriceel martaan la waday. Subxaan Allah, waa xanuun. Marka Abiy markuu ilmeynayo, farxadda la ilmeynayo, Adeerkan Xasanna murugu la oynay oo ahaa, war maxaad samaysay? 5 sanaa soo gashay, way kaa dhamaatay. Tu kalaa soo gashay, hadda way dhamaatay. Ummadda berri maxaad ooga tegi? Ummadda berri maxaad ooga tegi? Haddii maanta aad dhisi lahayd ama hagaajin lahayd mashruuc haba yaraade ee wuxuu noqdaba wax uun bulshada u tarayo oo lagu faani karo, waxbay noqon lahayd. Danyarti uma roonid, qubuurtii waad faagtay, masaajidii waa burburisay. Meel maanta ummadda ay ka roon tahay ma jirto. Keliya waxaa laga reestay qaraxyadii. Qaraxyadina dadkii dhigi jiray yaa xil loo dhiibay oo xilalka haya. Intaa keliya yaa laga hayaa, maca salaam. Marka Masar hadda waxay leedahay tallaabaan qaadi. Caawa haddaana tallaabo qaadin, habeen dambe iyo wix ka dambe tallaabaan qaadi. Goor bay soo waday? 2011-kii ilaa xilligan hadda aan taagannahay. Imise sano wey? 11-kii ilaa hadda 14 sano. Waxay lahayd tallaabaan qaadi. 14 sano tallaabada ay qaadi weyday oo webiga Niil ay ku weerari weyday oo Etoobiya daamka intaa la eg intay sameynaysay ay ku burburin weyday, ee hadda ay samaynayso muxuu yahay? Waxaa kama jira. Waxaa dhaanta nimanka Eritriyaanka oo maanta u dambeysay ciidamo intay soo daabuleen soo geliyay gudaha Etoobiya. Ciidamadii ugu tirada badnaa maanta soo geliyeen Eritrea. Marka waxaa weeye Etoobiya xaggeeda iyada guul bay gaartay. Saasoo ay tahay Etoobiya guusha ay gaartay, haddana dhibaatada haysata Etoobiya gudaheeda waxaa weeye gobolka Dhexmaarada ee dariska le baakigi Abiy ma tegi karo, ciidankiisa ma tegi karaan. Jabhad liya Faano oo hubaysan ba joogto xukunto. Tigreena ma tegi karo, Oromada qaybo kamid mataqana ma tegi karo. Addis Ababa keliya yuu xukumaa ninka mashruuca intaa la hirgeliyey. Haddaan dhihi lahayn Xasan Sheekh Maxamuud aan cudurdaar u raadin lahayn, dhihi lahayn Shaabaa dhul ka haystaa, Abiiba dhulkiisa waa la haystaa, mana tegi kara. Saasoo ay tahay, laakiin intii uu haystay buu qurxiyey oo hagaajiyey oo kasoo saaray dhalo. Oo xalay waxaa artay mataqaana ayaa ka dhacay Addis Ababa. Madaxay tagtay xalay mataqana way wada ilmeeyeen markay arkeen waxa mashruuca intaa uu la egyahay iyo waxa hadhow kasoo geli doono Etoobiya, dhaqaalahooda siduu u kordhi doono yaa lala yaaba. Hadday amni ku darsan lahaayeen, iyagana ay heshiin lahayn dhexdooda, Africa way la wareegi lahaayeenba. Laakiin cid isku hayn lahayd ayaa loo baahanya in la helo. Tii baa mataqana gacanta ayaana lagu haynin. Marka mashruucaas noocaas horta mataqaana ahaa ummadda Soomaalida inay sida ay u fahmaan. Mashruucan mashruuc xilligaas 2011-ka lasoo bilaabay buu ahaa. Bishaangul Gumuz buu mataqaana ku yaalaa, Suudaan buu daris leeyahay. Suudaan iyo Masarna dhuuntaasay qabatay oo webiga Niil baa ka dhexeeyo, biyihii way kaydsatay mataqaana Etoobiya. Suudaan iyo muxuu ahaa Masarna halkaa dhuuntay ku dhegtay oo biilaan bay noqdeenoo beerahoodii abaarba loo kala cararay. Waayo biyihii dhan waxaa kaydisay Etoobiya kaydsatay. Waa Niil Buluug aad garanaysaan. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afeerda la wadaaga saaxiibadii.